Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka ee Somali Channel oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdilcasiis Barrow. Qodobada aad ku daawa doontaana waxaa ka mid ah: wafdi oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Maamulka Puntlandna waxay sheegeen inay dileen 112 ka tirsan ururka Al-Shabaab dagaallo weli ka socda gobolka Mudug, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi. Dowladda Imaaraadka Carabtana waxay sheegtay in Soomaaliya ay ka saacidi doonto kaabayaasha dhaqaalaha iyo la dagaalanka ururada argagixisada ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa tukashada salaad roobdoon maanta kala qayb galay kumanaan qofood oo ku tukaday garoon ku yaala magaalada Hargeysa. Ururka Daacish ayaa sheegay in awooddii xarakada Al-Shabaab ay hoos u dhacday kadib weeraradii dhowaan ka dhacay maamulka Puntland. Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan qaraxyo xoogan oo ka dhacay waddanka Belgium. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka caalamka ee Somali Channel. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasina si diiran loogu soo dhoweeyey. Faahfaahinta warbixintaasi waxa inoo soo diray Bashiir Cabdulaahi Cismaan oo Beledweyne jooga.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wafdigan ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne. Soo dhaweynta wafdiga ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo ka degmada Beledweyne. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka hadlay imaashiyaha wafdigan ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa sharaf noo ah runtii ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa iyo wafdigii naga soo horreeyey ee dowladda ahaa ee gobolka joogay, gobolka Hiiraan. Waxaana sharaf noo ah inaanu nimaadno magaalada Beledweyn oo ah magaalo taariikhi ah, inaanu u nimaadno dabcan inaan dadweynaha halkan degan, shacabka halkan degan la kulanno, duruufahooda ogaano, dalka inkastoo la kala roon yahay. Intaa kadib ujeeddada aanu halkan u nimin wafdiga ra-iisul wasaaraha waxa weeye, sidaan sheegay, inaan la kulanno qaybaha bulshada Soomaaliyeed halkan degan, salaadiinta, waxgaradka, culimaaudiinka, kala hadalno marka ugu horreysa dhismaha maamulka la doonayo in loo dhiso gobollada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, oo ah gobollo, laba gobol oo runtii aada iyo aada muhiim u ah, xudun u ah Soomaaliya. Intaas kadibna sidaan sheegay inaanu haddana xoogaal u noqono arrimaha amniga iyo abaaraha iyo nolosha dadweynaha Soomaaliyeed halkan ku nool. Waxaanu rajaynaynaa inaanu khayr kala noqono, inaanu is-afgarad iyo heshiis iyo kala noqono halkan.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa waxa uu sheegay goobaha maamulada hore loogu sameeyey ay jiraan waxqabad badan, asigoona ugu baaqay shacabka ku nool gobolka Hiiraan in ay ka qayb qaataan maamulka loo sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Waxaan kula talinayaa dabcan dadweynaha ku nool gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inay dhistaan maamul, sababtoo ah dalku hadda qaab federaalism buu u dhismay. Dadkii wax dhistayna wax badan bay ka faa'iideen. Dalkii waxa weeye horumar baa ka socda meelihii wax dhistay. Waxaa laga caawinayaa xagga dhismaha laamiyada. Anigu hadda inta yare airportka ilaa meeshaan xarunta aanu soo soconnay, waa aragtay magaaladu say u burbursan. Marka dadka Soomaaliyeed kolleyba waxbaa waqti dheer ka hallaabay, waxbaa maaragtay maskaxdoodu waa maqan tahay. Noloshu waxay ku jirtaa bini aadamku inuu heshiiyo, inuu wax dhisto. Shacabka halkan ku nool waxaan leenahay dowladdu diyaar bay idiin tahay inay idila shaqayso, inay siday maamul u dhisan lahayd idinku gacan siiso, laakiin waxa taladu ka godaa waa idinka. Haddaad neglect garaysaan oo maamulkaa si dhaqsaa u dhisan weysaan, wax badan baa idinku dhaafaa. Marka qof kasta oo tala leh oo dadkan Soomaaliyeed ee baahan korkooda gorgortan aan loo baahnayn ku gala, mas-uuliyad la'aan aan loo baahnayn ku gala, Ilaahay baa xisaabinaya. Waxaan leenahay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada jooga, waxaanu leenahay mas-uuliyad baa ku saaran. Dadkan Soomaaliyeed hoostaada way ku baahan yihiin, in lays haystana baahida kagama baxaya. Marka dadka reer Beledweyn iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaanu kula talinaynaa inay gacmaha isqabsadaan.
Oo nabadda u wada adeegaan, dowladnimada u wada adeegaan. Isla markaana dabcan dalka waxaa ka jira hadda baaq lagu baaqayo in la iscaawiyo Soomaalida. Anigu waxaan ka mid ahay guddiga ka hortagga abaaraha iyo caawimada gurmadka abaaraha ka mid ah. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Beledweyn, ciddii wax haysata, inay iscaawiyaan marka ugu horreysa iyaga dhexdooda.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta meel fagaaraha kula tukaday boqolaal qofood oo tukanaya salaada roobdoonka, sida warbixintan uu Hargeysa inooga soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa salaada roobdoonta waxa ay kula tukadeen boqolaal dadweyneah garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa, waxaana markii labadii ragcadood ee sunnaha ahaa ee salaada roobdoonta halkaasi lagu tukaday kadib warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland iyo sida oo kale madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyaga oo bulshada ugu baaqay inay Eebba ka baryaan inuu raxmaadkiisa u soo dedejiyo.
Baynu muujinaynaa halka maraakiista adduunka waa kubadda lagu ciyaarayay, waa lagu dheelayay, laakiin maanta way ka duwantay, sawir kale qaadatay, sawir kale ayay qaadatay. Sawirkaa kale qaadatay waxa weeye inuu nimi meeshii lagu ciyaarayay oo dhibaato ku mareysanahay, oo Ilaahay subxaana ku raaligelinayno, Ilaahay dabdaab ka weydiisanayno. Waxaa addoon Ilaahay abuurtay, isagaa na samaystay, isagaa galay, siduu doona isagaa naga yeelaya. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala jideynaya oo dariiqa u jeexaya markaynu marka Ilaahay u noqono, Ilaahay u naxariisanayo. Marka Ilaahay u noqono waa inuu leeyahay subxaana watacaala: qul istakfiru rabbakum innahu kaana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. وتدود marka dhacdo gaajo, marka abaar dhacdo, markay baahadu timaado, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay oo sunnaa oo qaacida ah inaynu markaa Ilaah u noqono, dembidaaf weydiisano, istikfaar la nimaadno. Markaynu samayno istikfaartaas, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ballan qaadaya inuu noo jawaabo.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa sheegtay inay dishay 12 ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab dagaallo weli ka soconaya gobolka Mudug, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi. Warbixin arrintaasi ku aadan Jaamac Yuusuf Dabaraani ayaa Garawa ka soo diray.
Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Xasan Soocadde oo wariyaasha kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu faahfaahiyey dagaaladii ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Mudug ee dhulka xeebaha ah, halkaasoo ciidamada Puntland ay dagaal kula jireen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab oo qayb ka ah ciidamo guud oo Al-Shabaab ka tirsan oo ay Puntland dagaal kula jirtay, kuwaasi oo soo gaaray xeebaha Puntland 14-kii bishan. Soocadde, wasiirka warfaafinta ee Puntland, waxa uu sheegay khasaaraha guud ee dagaaladaasi ka dhacay gobolka Mudug xeebihiisa, gaar ahaan meel aan ka fogeyn Garacad, in ay ahaayeen khasaaraha guud ee hayaan ilaa iyo hadda 112 inay ka dileen Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay inay xabsi ahaan u hayaan ama ay gacanta ku dhigeen maxaabiis ka badan 60.
Haddii aan khasaaraha halkaa dib ugu noqdo, geerida aanu ilaa iyo hadda aragnay oo meydkooda la hayo waa 112 Al-Shabaab ah oo dhimatay. Maxaabiis ahaan waxaa looga hayaa 63 maxbuus baa looga hayaa. Wararka haatanna soo gaadhaya runtii waxay leeyihiin tiradu intaa way ka badanaysaa, maadaama saacadba saacadda ka dambaysa ay yihiin dad kala firxaday, ee duurka u cararay, hortaa bannaan u kala yaacay, laakiin aan tiro badan ahayn runtii. Baqdina naguma hayso inay union dib u sameeyaan oo ay dib intay isu soo abaabulaan. Inaan loo qaadanin baan u jeedaa ciidan fakaday oo meel aaday.
112 waa dhimasho, 63na waa maxaabiis. Isku darka dhinaca Garacad iyo degmada Godob Jiraan dhinaceeda oo koonfurta xaggeeda sii jirta waa 173 inta aanu hadda xaqiijinayno. Dhinaca Suujna waxaa weeye 55 dhimasho ah, 43 maxbuus. Isugeynta guud ee Shabaab ee dhimasho iyo qabasho waa 271 inta aanu warbixinta ku hayno.
Puntland waxa ay markii ugu horreysay ay qirtay in ajanabi ay ka qayb qaadanayeen dagaalada Al-Shabaab ay ku soo qaaday Puntland. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Xasan Soocadde waxa uu wariyaasha u sheegay in ay arrintaasi iyagu ay xaqiijiyeen, isagoo sheegay inay ilaa iyo hadda ay hayaan meydka mid ka mid ah ajaanibta la socotay kooxdaasi ay ciidamada Puntland la dirireen.
Waxaan kaloo jeclay inaan munaasabadan uga faa'iidaysano. Geerida waxaa ku jira rag ajnabiya. Inta aanu hubno hal qof waana loo xaqiijiyey, weli dhalashadiisa ma hayno, waanu baari doonaa. Marka ay baaritaanku caddaadana abtirsiinta uu leeyahay iyo dowladda uu ka yimi insha Allahu tacaalaa shacabka reer Puntland, ka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba waa loo bandhigi doonaa.
Saacaddan aan idinla hadlayo oo qoraxdu ay godkeeda sii gelayso, waxa aan la xiriiray oo taleefonka kula hadlay weriyahayaga Aadan Surayste ee isagu jooga furinta hore ee dagaaladu ay ka dhaceen. Surayste oo haatan isagu aan jooga meel aan ka fogeyn deegaanka Dhinooda Qoryo Weyn oo ah meesha ay joogaan ciidamada Puntland ay dagaalka kula jiray Al-Shabaab, waxa uu sheegay in ciidamadu haatan ay halkaasi ku sugan yihiin. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland Cabdijamaal iyo wasiirka amniga ee Puntland Cabdi Xirsan Qarjab ayaa weriyaal Aadan Surayste ka mid yahay kula hadlay jiidda hore ee dagaaladu meeshay ka socdeen. Labada wasiirba waxay hambalyeeyeen ciidamada Puntland, waxa ay dhiirigeliyeen dadaalada ay sameeyeen, waxa ay ammaaneen isku duubnida ay sameeyeen dadka Puntland ee dagaalkaasi ay wada galeen. Waxaa kale oo ay sidoo kale sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ay ku sifeyn doonaan kooxdaasi. Inkasta oo Puntland ilaa iyo haatan ay guulo waaweyn sheegatay oo meydad iyo maxaabiis tiradoo tii ugu badneyd ee abid laga hor sameeyo ama lagala hor yimaado Al-Shabaab ay sheegatay, haddana ma jiro wax warara oo soo baxay oo Al-Shabaab ka soo baxaya oo sheegaya khasaarihii ay halkan kula kulmeen. Waa Jaamac Dibaraani oo ka soo hadlaya Somali Channel, Garowe.
Mas-uuliyiin ka socotay guddiga xuduudaha ee madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Soomaaliyeed ee Galmudug. Warbixin arrintaasi ku aadan wariyaha Somali Channel Bishaare Cabdulaahi Maxamed ayaa inoo soo dirtay.
Xubnaha guddiga madaxa bannaan ee arrimaha iyo federaalka xuduudaha ayaa maanta aragtidooda la wadaagay xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan maamulka Galmudug. Intii uu socday kulankan ayaa wasiirada iyo xildhibaanadu waxay aragtidooda ka dhiibanayeen sida ay u arkaan federaalka iyo xuduudaha oo ay kala yeelanayaan maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale waxaa kulankan lagu soo qaaday xuduudaha wadamada deriska ah. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga Muuse Waxgarad Cabdulaahi, waxaana uu sheegay ahmiyadda koowaad ee u leedahay inay tahay sidii loo heli lahaa wadada ugu habboon ee lagu xalin karo khilaafaadka dhanka xuduudaha ee ka dhex jira maamul goboleedyada dalka qaarkood.
Sida hadda Galmudug iyo Puntland ka dhacdo kaleente, Koonfur Galbeed iyo Banaadir meel jaziira la yiraahdo laisku haysta, jaziira annagaa le iyo annagaa le, annagaa canshuur ka qaadan jirnay, Shabeellada Hoose canshuur ka qaadan jiray, kan waa jirtaa. Gedi iyo Koonfur Galbeed sidoo kaleente, reer Koonfur Galbeed waxay leeyihiin annaga xuduudayna waa webiga Jubba ee Luuq mara. Reer Gedi waxay leeyihiin annaga xuduudayna Jubba waa ka gudubtaa, barigaan u gudubnaa. Marka ma yara waxa laisku haysto. Qaabka ugu habboon oo mathalan markaan ka soo qaado Puntland iyo Galmudug, waddada ugu habboon ee lagu xallin karo khilaafkaas fikraddeeda in helnan oo adinka rabnaa.
Sidoo kale waxaa iyagana fikradooda goobta kusoo bandhigay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug.
Degmo walba xuduud buu ahaa la yaqaano oo cad. Dadku marka Soomaaliyeed qaab hadda isir uma diyaarsana. Koonfur South West waxaa ku jira dad hadda deegaanka kasoo jeeda, Galmudug waxaa ku jira dad Puntland kasoo jeeda, Puntland waxaa kasoo jeeda dad Jubbaland kasoo jeeda. Marka qaab isir Soomaaliya hadda waa ka dhamaatay.
Waa laga hadlo federaalka. Waxaan qabaa federalism waxaa qaata dad kala duwan, kala jinsi ah, kala diin ah, kala bahalkii, kala luuqad ah. Waxaana Soomaaliya waa hal qoys. Inaysan qaadan karin wax la yidhaha federal system aysan qaadan karin. Waxaan u malaya meeshu ka yimid iyo meesha laga keenay iyo qaabka uu yahay horena waa looga hadlay, wuxuu yahana waa ognahay.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in guddigan uu ahmiyad gaar ah u leeyahay Galmudug, waxa uuna soo hadal qaaday khilaafka dhanka sohdinta ah ee kala dhexeeya maamulka Puntland.
Galmudug waxay u leedahay ahmiyad gaar ah, sababtoo ah Galmudug iyo Puntland oo deris ah waxaa inaga dhexeeya khilaaf soohodimeed. Khilaaf soohodimeed ayaa naga dhexeeya. Arrintaas marka waxaan rabaa, kow, waxaan horta kala aaminsannahay Puntland iyo Galmudug. Puntland waxay aaminsan tahay system beelad ama qabiil in ay sohdinteeda iyadu muxuu ahaayeen ay ku cabirto. Annana waxaanu aaminsannahay soo qaab deegaan ama degmo. Marka hore marka waxaa rabta in ummadda Soomaaliyeed laba mid laisla fahmo. Sohdimaha ma waxaa lagu sameynayaa qaab beeleed oo maamul goboleed walba intii beel ahaan ku abtirsata meel kastay degaan, degmadiisu meesha degto ayuu sohdin ka dhiganaya, mise waxaa muxuu ahaye lagu jaangoynayaa qaab deegaan?
Bishaara Cabdulaahi Maxamed, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Cadaado.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka taageeri doonto dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha geyiga Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Abudabi ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu kulan la qaatay dhaxal sugaha Abudabi Sheekh Saayid bin Moxamed Al Nahyaan, ahna taliya ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ee wadankaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyuuradaha ku soo dhoweeyey isaga iyo wafdigii la socday madaxa uu horkacaya Sheekh Sayid bin Moxamed Al Nahyaan, waxayna labada dhinac qaateen kulan looga hadlayay calaaqaadka labada dal waa Soomaaliya iyo Imaaraadka. Labada dhinac ayaa ka hadlay sidii ay isaga kaashan lahaayeen xiriirka dhanka dhaqaalaha, gaar ahaan xoolaha nool, iyo iskaashiga ammaanka iyo ganacsiga labada dal. Sidoo kale dowladda Imaaraadka ayaa dhankeeda ballan qaaday inay maalgelin ku sameyn doonto Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka ayaa sheegtay in 4tii sane ee ugu dambeysay ay si weyn u garab taagnayd dowladda iyo shacabweynaha Soomaaliya, iminkana ay diyaar u tahay inay ka saacideyso dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaa maanta salaad roobdoona laga dukaday magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, sida warbixin arrintaasi ku aadan uu magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdulaahi Aadan Qaasim Qosley.
Kadib markii uu biyo yareeyey webiga Shabeelle muddo ku siman 4 toddobaad ayaa saameyn xooggan waxa uu ku yeeshay dadka, duunyada iyo beeraha ku teedsan webiga Shabeelle oo isagu ka soo bilowda dalka Itoobiya, dhacana deegaan u dhexeeya gobollada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Iyadoo taasi laga ambaqaadayo ayaa beeraleyda ku nool gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe waxa ay qabteen salaad roobdoon ah oo ay Alle uga baryayaan in ay helaan roobab mihigaan ah oo ay ku diirsadaan dadka iyo dunyada ku nool nawaaxiga webiga Shabeelle. Abukaati Xasan Dhibil Warsame ayaa sheegay in biyo yaraanta ku habsatay webiga Shabeelle in ay u nisbaynayaan dowladda Itoobiya oo uu tilmaamay in ay dalkeeda ka xiratay biyihii aadi lahaa webiga Shabeelle.
Arrintaani marka waa arrin qaranka Soomaaliyeed kulligiis khasaaradeedu ay gaarayso wax soo saarkii dad iyo duunyo wixii la soo saarayay khasaare aan la qiyaasi karin ayaa dhacday oo haddana aan lagu talagelin oo aan laga tabaabushaysan. Biyahan in dhanka Itoobiya laga xiray ayaa la sheegayaa. Arrintaas arrin qaanuunka adduunku ogol yahay ma aha. Webiyaasha waddamada isaga socda, Qaramada Midoobay iyo dowladuhuba qaanuun iyo heshiisyo Kuwo hore oo dadkoo dhan ka dhexeeya iyo kuwo dowladaha deriska u dhexeeya ayaa ka jira. Dowladda Soomaaliya wax wara oo ay la soo wargelisay ma jiraan. In la xirtay iyo in ay abaaro tahay wax ay noo sheegeen ilaa maanta ma jirto.
Xasan Barqadle Wardoon waa guddoomiyaha beeraleyda gobollada Shabeellooyinka, waxaana uu biyaraanta webiga Shabeelle uu ku eedeeyey hay-adaha u ololeeya beeraha Soomaaliya.
Hay-adaha samafalka, kuwa caadiga iyo kuwa aan caadigaba ahayn, inaan warbaahinta inta badan aan ka maqalno in beeraha maalgelin ay ku samaynayaan. War haddaan nahay beeraleyda, haddaan nahay guddigii beeraleyda, waxaas annagu ma aragno. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha inaysan na harfin, waxaysan beeruhu siinina aysan mataqaana aysan sheegan. Haddii la keenayna meesha ay aaday in loo raadiyo oo beeraha aanan la harfin. Wax noolama keenin, haddana ka sugi mayno qaabka ay ku socdaan. Maxaa yeelay haddii beeruhu biyo xireenkaas Sankuuni loo adkeyn lahaa, maanta dhibaatada dhacday ma aysan dhacdeen. Biyo xireennada oo bololay haddii loo adkeyn lahaa, maanta beeraha waxaa ku dhacay ma aysan dhacdeen.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, Muqdisho.
Kulan ay ka soo qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo weliba agaasimaha wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, ayaa waxaa looga dooday sharciga saxaafadda Soomaaliyeed ee dhowaan baarlamaanku ansixiyey.
Waxaa loo baahanyaha galabta inaan falanqeyno barnaamijkaas qiimaha leh ee annaga na quseeya, khaasatan haddii dowladda ay ansixisay heerkii saxaafadda. Waxaa loo baahan yahay sidii loo hirgelin lahaa inay dhammaan ka wada shaqeeyaan wariyaasha Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Soomaaliya. Barnaamijkan Center for Media and Dialogue waxaan ka aasaasnay waddanka Holland sanadkii lasoo dhaafay May. Waxaan kusoo beegnay xataa maalintii saxaafadda. Waxaana markaasi aasaasay koox dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, islamarkaasna ah wariyaal. Waxaana mar walba aan u aasaasnay barnaamijkan aan u fikirnay inuu yahay in uu doodo qabto, doodaha saxaafadda keliya maaha, laakiin dood kasta inuu qabto.
Ku ahaana lagu soo aadiyey, sababtoo ah xeerkan saxaafadda muddo dhowr bilood ah laga soo shaqeynayay, dad khubaro ah, bahda saxaafadda loo yaqaano bahda saxaafadda gaarka loo leeyahay ama xorta ah, saxaafadda dowladda iyo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasaaradda warfaafinta iyo milkiilayaasha warbaahinta, wakaaladaha warbaahinta, dhammaan gacan weyn ayay ka geysteen xeerkani. Nasiib wanaag, sidaad la socotaan buu uu maray golaha wasiirada, way ansixiyeen, baarlamaanka sidoo kale way ansixiyeen, madaxweynahana wuu saxiixay, dekreeta kusoo saaray. Marka waxaan isleeyahay hadda waxa inoo haray waa dhaqangelintiisii inoo haray. Marka maadaama laga wada qeyb qaatay dhaqangelintiisa, haddana inaan ka wada qeyb qaadano dhammaanteenba oo aan wasaaradda keliya lagu fiirsan ama aysan ahayn inay keligeed runtii ay sameyso, in dhammaanteenba dhaqangelintiisa ka wada qeyb qaadano. Marka sidaas darteed aada iyo aad ay muhiim ugu tahay doodahan oo kale in la qabto.
Bini aadamka, sidaa sheegteen, shuruucdu waa iska dhib badan tahay, laakiin waxaa loo samaystaa in lagu kala badbaado. Marka lacagtu inay dhib badan tahay iyo in la bixiyo inay dhibaato badan tahay waa sax, laakiin markaasna waxaa muhiima inaan ku fikirno waa qofkee qofka rabo inuu dembi galo si lacag yar loogu ciqaabo. Qofna ma rabo inuu dembi galo, ma jiro qof u diyaarsan inuu dembi galo. Marka laakiin waxaa ogaataa hadday adiga kugu badan tahay lacagta, waxaa laga yaabaa qofka dembiga laga galana inay ku yar tahay oo isdhihi kara lacagta way yar tahay. Dabcan waa la horumarin doonaa, fikradaha lagu dardara, waxbaa laga bedeli doonaa, laakiin waxaan qabaa inaysan inta weyn aysan naga qarin, aanan u fikirno inaanan dembiba gelin oo aynan ku dhiirinin. Lacagtaana dembiga ay ka hadlaysaahina waxbaa ka horeeya, waxyaabo badanaa ka horeysa. Horta dembiga wixii kugu kalafay in la ogaado, in lasoo baaro, in su-aal lagu soo weydiiyo, in digniin qoraala lagu soo siiyo. Marka intaasoo dembi qofka rabo inuu ku noqnoqdo, maalin kasta dembi ku jiro, way ku yartaha la dhihi karaa lacagta. Laakiin inaan ka maarano ayada dhan oo aan xirfadeena iyo aqoonteena dhisno.
Ayaa ah waxa kasii maaragtay kasii wanaagsan runtii.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee Somalilandna waxay maanta deeq gaarsiiyeen dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanka Quljeed. Wariyaha Somali Channel ayaa inoo soo diray warbixintan.
Kadib markii abaar baahsan ay ku dhufatay gobolka Awdal ayaa saameyn xoog leh u geysatay dadkii iyo dunyada ay lahaayeen. Dadka abaartu halagaysa ayaa xisbiga mucaaradka Wadani ayaa noqday xisbigii ugu horeeyay deeq mucaawinaha gaarsiiyey dadku abaartu saamaysay ee gobolka Awdal oo kusoo barakacay deegaanka degmada Quljeed. Deeqdaasi ay soo diray qurbajooga Maraykanka ee qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani ayaa la siiyey 500 oo qoys, iyagoona gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdikariin Muuse Maal iyo ku-xigeenka xogayaha siyaasadda xisbiga Wadani Maxamed Abi deeqdaasi wakiil ka ah ayaa intii ay deeqdaasi kasoo ku wareejiyey guddida abaaraha gobolka Awdal iyo gudoomiyaha degmada Quljeed. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal Cabdikariin Muuse Maal iyo ku-xigeenka xogayaha siyaasadda xisbiga Wadani Maxamed Abiib Yuusuf, waxayna faahfaahin ka bixiyeen.
Waxaan joognaa degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Waxaan leenahay waxaananu sidnay waxoogaa gurmada oo dhiig joojina oo ka yimiday deeqda ay ku soo deeqeen jaaliyadda qurbaha, gaar ahaan waddanka Maraykanka iyo qaaradda Yurub, taageerayaasha xisbiga Waddani. Runtii maanta maaha madal siyaasadeed, waa madal gurmad iyo deeq aan walaalaha iyaga abaaruhu saameeyeen. Dhiig joojintii koowaad oo agnimidnay oonu la qaybsanayno abaarta iyo diifta iyo haraadka iyo dhimashada ka taagan galbeedka Somaliland. Wixii aanu haynay ee naloo soo wakiishay ee aanu mas-uulka ka ahayn aniga iyo xogayaha siyaasadda ee xisbiga Waddani Maxamed Abiib, waxaanu nimidnay dad aad iyo aad u jilicsan oo il aragtay mooyaane mid kale aan loo suurayn karaynin. Waxaan aanu keennayna maaha wax kafayn karaya. Ilaahay unbaa deeqdiisu ay deeqi kartaa. Ilaahay raxmadiisa ha u soo liso. Ee dadka muxsiniinta iyo islaamkana waxaan ugu baaqaynaa meeshaa foolxumada taalla inay ka soo gurmadaan. Waxaan waxba u tari mayso maalin iyo laba la siiyaa, maalin qad bay noqonaysaa.
Deegaanka oo dhan waxaa ka jirta abaar ballaaran, habase haatee waa la kala darayaho. Ninka kamla lulaya kamla laadlaadinaya waa ka daran yahay ninka reerkiisa iyo baradiisa ku dhex baktay iyo lagu dhexaasayo. Halkaa waxaanu ku aragnay dad tiro leh oo xoola ka fara baxay oo qaarkood ay ka yimaadeen 500 kilomitir meel ku dhow. Dadkaasi gurmad bay u baahan yihiin. Dadkeennii baan nahay, ama dibad jooga ama dal jooga. Waxa weeyaan waxaasi walaalo damqaday oo dhibtii ay damaqday bay naga soo gaadheen. Allaahuma hal ballaqtu. Wixii halka aan ku bixinnay ee aa arkayseen, annagu abna umaanaa sheegin, cidna umaanaan eegeyn, ayaa ugu baahi badan baan lahayn. Wixii soo hadhay markii dadkii deegaanku isku soo jabay la bixin kari waayna, walaalayaal, waxaan halkaa idinku keennay inaanad maaragtay hadba ciddii ugu daranee qofka la laadlaadinaya aad aragtaan aa ku qabataan.
Qaar ka mida guddida abaaraha ee gobolka Awdal iyo gudoomiyaha degmada Quljeed oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Madaxda tan mataqaanaa xisbiga Wadani ee gobolka Awdal iyo heer qaranba mataqaanaa ka socda, waxaa kaloo soo dhaweynaa deeqda ay ku soo xasuusteen dhibaatada mataqaanaa maanta ka taagan gobolladan galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal. Annagu ma aragno wax siyaasad lala socdo, waxaanu aragnaa ta annagana keentay una iyagana inay keentay.
Jasaa Allah khayr, jasaa Allah khayr. Waa nii ducaynaynaa, waa nii ducaynaynaa. Berri nagu soo noqda, saan dambe nagu soo noqda, qaylada tabiya. Waxaa indhihiinaad ku arkayseen meel laniga warrami, waar miyaa laniga warrami? Sow indhihiinna kuma idaan arag? Waxaa weeyaan waxaan sheegaynaa.
Cid kasta oo baahan, cid kasta oo baahan, cidda u gargaaraysa wixii hay u sido ee u keento inaan gaadhsiiyo dadka degmadayda ku soo barakacay, dad deegaankaa iyo dad la soo gurayba hay iskugu jiraan. Cid kasta oo baahan inaan gaadhsiinno ayuu waajib naga saaran yahay.
Sidoo kale dadkii abaartu halakaysay ee xisbiga Wadani deeqda soo gaadhsiy ayaa si weyn ugu mahad celiyay xisbiga Wadani, kuna ammaanay sida bulshadooda ay ugu damqanayaan.
Xisbiga Wadani ee noo soo gurmaday hiil iyo hoo ee walaaltimo maanta abaartaan ku jirno noo soo gurmaday, Ilaahay guulasee marka horraysa. Marka u xirta abaar xun baana heshay, dad iyo dunyo xooluhu way liideen. Aad kaa na soo xasuusta, Ilaahay ha soo xasuusto, Ilaahay ha soo xasuusto. Waxaan ku gebagabaynayaa xisbiga Waddani ha noolaado. Allahu akbar.
Iyo gaajadii iyo xoolihii naga madhay xusbiga nooga soo gurmaday iyaan 100% ugu mahadnaqay xusbiga Wadaniga.
Si kastaba arrintu haatee, xisbiga Wadani ayaa noqonaya xisbigii ugu horeeyay ee u damqada dadkiisa ay abaartu saameysay gobolka Awdal, iyagoona ballan qaaday inay deeqo kala duwan ay soo wadaan ayna gaadhsiinayaan dadka abaartu sida weyn u halakaysay ee gobolka Awdal. Waa Maxamed Xasan Smaasheed Bere, telefishinka caalamka ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Shacabka magaalada Laascaanood ayaa ka dareen celiyey shirkad ay sheegeen inay suuqyada ka saarayso gaadiidka dadweynaha uu leeyahay ee ku howlgeli doona deegaankaasi. Sida faahfaahinta warbixintan uu inoogu soo diray wariye Cabdikariin Olol.
Dadweynaha magaalada Laascanood ayaa waxay saaka ka falceliyeen gaadiidkii u bixi jiray magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Garowe, oo ay sheegeen in ay la soo diristay dhibaato. Baabuurtan oo muddo 15 sannadooda ka shaqaynaysa magaalada ayaa waxay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin dadka ku tiirsanaya guud ahaanba shacabka magaalada in shaqala-aan lasoo dhigo. Gaadiidkan oo u badan nooca Noohada loo yaqaano kana shaqeeya gudaha magaalada Laascanood ayaa waxay sheegeen faa'iido fara badan ay ku qabaan dadka magaalada. Dhalinyarada baabuurtani wadda ayaa waxay si weyn ugu adeegaan dadka magaalada Laascanood ka taga, waxayna sheegeen in si kastoo iyo qiimo kastoo ay ku qaadayaan inay raalli ku yihiin dadka magaalada Laascanood. Gaadiidkan ayaa waxay ka qaadaan dadka $20 Hargeysa, magaalada Burco ayay 10 kaga qaadaan, Garowana $10 ayay ka qaadeen. Waxay sheegeen inaysan gaadhiyaal kale ku bedelanayn, in ay doonayaan in shacabka magaalada Laascanood ay isku duubnaadaan lanana shaqeeyo gaadiidka magaaladu ay leeyihiin.
Waa diidnay ka gawaaridale, waxaanu leenahay ka ceshada gawaaridiinna, ka ceshada, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Dan baa nin walba ugu jirta. Waxa weeyaan war gaadhigaagana dhikaygana soo fuul kama yeelayo. Qiimaha waanu ku raacannaa, kii lagu raaci jiray waanu ku raacannaa. Annagaa la heshiinana wiilashayada, carruurtay bilaashay ku qaadaan, waxay ku qaadaan ka bukay qaadaan, ka xanuunsanayay qaadaan, ka sadcaalkaabay qaadaan, kii danle bay qaadaan. Waxaanu leenahay naga celiya, uma dulqaadan. Anoo gaashaanla dhexaa Maxamed Xuseen Caraale u dulqaadan maayo.
Noohooyinka iyagaanu raalli ka nahay, waddankay u dhasheen, ka dareewalka iyo ka kaariga iyo ka shaxaadaya iyo kaalinta iyo kuwa bilaash ku qaadayo iyo dadka dhaawacyada iyo dhakhtarada loogu shaqaynaya Hargeysa. 5 maalmood hadduu jooguna kira helin, wuxuu sidaa dad samafal ah uuna weesar ka qaadan uu ka keenay gobollada bari. Noohoniyan taageersannahay, yagaa shaqaynaya. Ha naga baxo basku, Ilaahay hadduu nabad ka doonayo, oo hana daayo, oo hana daayo, hana daayo.
Rabnaa hantida yagaanu rabnaa, dhaqaalaha yagaanu rabnaa, iskorsiga yagaanu rabnaa. Bilaashkana ka nagu qaadaya iyo kii noo gargaaraya iyo kii dhaawaca noo qaadaya iyo kakabuka noo qaadaya iyo kii hantida noo keenaya, intaasaanu doonaynaa. Basaaska dooni mayno, shisheeye dooni mayno, annagaa is doonayna.
Dadweynaha Laascanood annaga waxaa nooca nohooyinka, because dadkii bay qaadayaan, waxay geenayaan guryahoodii. Annagu dee bas qaado oo intuu ku xafiiskoodii hadhow gaari kaxayso, annagu ma jecel. Baabuurtani dadka u adeegaysaa, qofka gurigiisa bay u geenaysaa, meeshuu rabay bay geenaysaa, hadhow iyagaa u shaqaynaya, soona qaadaya. Ya annagaana leh waxaan isku hubno, waxbaa naloogu soo dhiibaa, waxay noo keenaan, waxbay si noo sii qaadaan. Annagu marnaba ka bixi mayno nohooyinkayga, nohooyinkaanu taageersannahay. Ya maba rabno, saas noo ahaanaysa.
Ma rabno. Waxa weeye haddaanu nahay gobolka Sool, waxaanu raacaynaa noohooyinka. 30 baanu ku raacaynaa, 40 baanu ku raacaynaa, 15 baan ku raacaynaa, 20 baan ku raacaynaa, bilaash baanu ku raacaynaa. Dooni mayno basaska, ma rabno, ma rabno, hanalaga celiyo. Dayn doonayaan jajabino, ma rabno. Saxaafadda waxaan u sheegaya inaanaan rabin oo doonayn basaska, aanaan raacayn. Dhibkooda hanagala joogin, dhib yay wadaan, dhibkooda hanagala joogin.
Haddii aanu nahay gaadiidleyda noohooyinka ee u kala shaqeeya gobollada waqooyiga iyo bariga, waxaanu dadweynaha horta marka hore ogeysiinaynaa qiimihii waanu u jebinay. Hargeysa ilaa Laascaanood 20 baanu uga dhignay, Burco ilaa Laascaanood waxaanu 10 baanu uga dhignay, Garowe ilaa Laascaanood 10 baanu uga dhignay. Waxaanu nahay dadweynihii u adeegayey, baabu dadka u adeegayey ee u shaqaynayey ee ka xanuunsanaya ee muxuu ahaaye ka la caawinayo, iyo intaa iyagu midna ka heli, iyaga midna ka heli maayaan. Ma yeelayno baabuur gobollo kale laga soo kaxeeyey oo dadka iyagii maskaxda doonaya inay kaga qabsadaan qiimaanu jebinay. War qiimaha wax kalaa ka hooseeya, wax badanoo annagu aanu qabanayno qabanayn. Marka arrintaasaanu doonaynaa inaannu magaranaysa aanu dawladda kala hadalno, dawladdu ay wax ka qabato. Hadday dawladdu waxba ka qaban weydo, dee waxay noqonaysaa marka inaanu magaranaysa aanu isku falxalanno.
Wasaaradda xanaanada xoolaha qaybteeda gobolka Saaxil ayaa maanta waxay shaqaale caafimaad u dirtay bariga iyo galbeedka gobolka Saaxil, kuwaasi oo samate bixin doona xoolaha abaartu ay saameeyeen ee gobolkaasi ku nool.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Doctor Cali Maxamuud Guuleed, ayaa warbaahinta u sheegay inuu tiimam caafimaadka xoolaha ka shaqayn doonaa u kala diray galbeedka gobolka Saaxil iyo degmada Sheekh iyo buuraleyda ku teedsan. Waxaanu sheegay labadaasi tiim ama labadaasi kooxood inay ka shaqayn doonaan caafimaadinta xoolaha abaartu heshay ee aadka u liitaa. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta aan halka saxaafadda uga dhaa anigoo ah Doctor Cali Maxamuud Guuleed, isduwaa xanaanada xoolaha gobolka Saaxil, inaan saxaafadda aan ku marti qaadnay inaan u baahino ummadda ku dhaqan gobolka Saaxil in aanu dirayno tiimamkii daaweynta ee abaaraha. Labadaa tiim oo u kala baxaya, tiim u baxaya, maxaan idhaahdaay, waddada laamida ah wixii ka xiga galbeed Berbera Hargeysa, xaggaana ka soo xiga Bulaxaar ilaa Dawgacad inta ka dhexaysa tiim ka shaqayn doona, iyo tiim ka shaqayn doona gobolka Saaxil iyo degmada Sheekh oo ay abaaruhu ugu daran yihiin. Tiimamkaas waxay ka kooban yihiin min afar dhakhtar ayay ka kooban yihiin. Waxay mari doonaan tuulooyinka oo dhan, waxa ay kormeeri doonaan oo ay la socon doonaan xaaladda abaaruhu halkay marayso gobolka guud ahaan. Waxa ay warbixin joogto ah ka soo bixin doonaan xaalaha dad iyo duuyo labadaba waxay la kulmaan ayay ka soo warbixin doonaan. Waxa lagu qalabeeyey oo ay wataan gaadiidkoodii iyo dhammaan agabkii iyo dawadii ay u baahnaayeen ayay ku qalabaysan yihiin. Wixii dabeedna ka soo baxaa safarkaa ayay wasaaraddu ku camal fali doontaa ee ah, maxaa la dhahdaa, meelaha looga baahan yahay gurmadka kale looga baahan yahay safarkaas ka soo bixi doona. Markaasaa dabeedna laga howlgeli doona wixii intaa ka dambeeya. Intaasaan maanta aan la socodsiinayaa. Si fiican ayaa loo baahan yahay markaa dadweynaha deegaanada ku dhaqani inay dhakhaatiirta u soo dhoweeyaan, ula shaqeeyaan, wixii maxaan ahay tabashadooda ah na ay u soo gudbiyaan dhakhaatiirtaas. Ka kale wuxuu ka bilaabmayaa wixii ka xiga Laasida Waco bari ka xiga oo ay wuxuu baxayaa dusha sare Sheekh. Xaggan barigan kale ayaan dhaweytaanu ka nimi oo tiiman baa u baxay, laakiinse wixii adigu ilaa Biyooley, ilaa degmada Tuulo Dhibiijo, maxaan ahay, Ceel Daayeer, Hudisa, Laalays iyo wixii, maxaan idhahdaa, wixii waqti ka soo hadhnaa dusha sare ayaan ugu talagalay degmada Sheekh.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Shacabka ku dhaqan magaalada Booramana waxay maanta fagaaro ku yaallo magaaladaasi ay ku tukadeen salaada roobdoonka, iyadoo Alle ugu baryay dadka abaaruhu saameeyeen inuu dhibka Eebba ka qaado. Warbixin arrintaasi ku aadan waxaa inoo soo diray wariyaha Somali Channel Maxamed Xasan Ismaaciil.
Markii ay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ay shaacisay oo maanta oo salaasaha guud ahaanba dalka oo dhan laga ogo salaad roobdoona, ayaa shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ay subaxnimada hore saaka usoo dareereen siday u oogi lahaayeen salaada roobdoonta, islamarkaasina Raxmaanka uga beri lahaayeen inuu roob u liso. Markii la tukaday salaadii roobdoonta ayaa waxaa halkaasi shacabka ugu horreyntii kala hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Sheekh Ibraahim Yeesuduwa, wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Axmed Nadiif, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaahu noo naxariiso, adaan ku hoos joognaa, gacmaan ku hoos haysanaa, adaan ku hoos joognaa. Ilaahu noo naxariiso, Khaaliqow noo naxariiso. Ummadaadii oo qaldantay baanu nahay. Ilaahow noo dulqaado oo cirka nooga soo dhig madarka oo xoolaha iyo bahay kaa dhimanaya. Ilaahu soo naxariiso.
Ilaahu naarta aakhirada inaga nabadgeli. Ilaahu samada raxmad khayr qabto intifaacla inooga fur. Ilaahu samada raxmad khayr qabto intifaacla inooga fur. Ilaahu kuwa dhintay ummatal Maxamedka u naxariiso. Kuwa cudur iyo cusurta qaba Allah ka saaro. Ummatal Maxamedkana maxaba Allah isku geliyo. Ummatal Maxamedka maxaba Allah isku geliyo. Samada raxmad intifaacla Allah inaga siiyo.
Ilaahu si iyagoo leh marka innagana dad wanaagsanoo dee waxuu diinta ku fiican oo salaada ku tukado oo cibaadada Ilaahay wada, hadday amarna siiyaan, waxa weeye amarkii waa sii labalaamaya. Inaan amarkaa ajiibnaana waa mid waajib inagu ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Samadiisu waa inoo furan tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inaga aqbalay subxaana wa tacaala.
في سبب إمساك الغيب عن العباد وأن الأرض تفسد إذا أكثر أهلها الفساد، ولم يحبس الله المطر بخلا برزقه، ولكنه تعالى جعل ذلك عبرة وتهذيبا لخلقه. فاتقوا الله وتوبوا وأنيبوا إلى ربكم واستجيبوا واستغفروه مما سلف منكم من الذنوب، ولو وليغفر بعضكم إلى بعض المطالب والمقصود، فإن ربكم رحيم تواب كريم الوهاب، برحمتك كريم الوهاب يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. وقد أمركم أن تدعوه ووعدكم أن يستجيب لكم. قال تعالى: أدعوني أستجيب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين.
Duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Naxariista Ilaahay waxaa ka quusta uun cid ka gaalowday. Mar walba Ilaahay deeqdiisa waan u baahannahay, waana lagama maarmaan. Waxaad ogsoonaataan in cibaadadu ay u muhiimsan tahay allabarigu. Qofku inuu Ilaahay isku duleeyo isagoo oo khushuucsan, isagoo quluubtiisu xuma ka saafi yihiin, inuu Ilaahay gacmihiisa hoos dhigo waa mid ummadda iyo dalka iyo dadkuba u baahan yihiin.
Waa Maxamed Xasan Ismaashiid Bere, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Magaalada Burcana waxaa maanta laga dukaday salaada roobdoonka, iyadoo inta badan Somaliland maanta laga oogay salaadaasi, sida warbixin arrintaasi ku aadan uu inoogu soo diray Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Iyadoo guud ahaanba salaada roobdoonta laga tukaday gobolada iyo degmooyinka Somaliland ayaa laga tukaday garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco, iyagoona dad tiro badan ay usoo tafaxayteen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen baryada Alle, islamarkaasina aad ka dheehan karto bulshada kala duwan ee isugu yimid inay Alle baryaan, islamarkaana ummadda muslimiinta ah ee abaaraha la taagta daran uga baryaan in Alle naxariistiisa ka waraabiyo. Waxaana dadweynahaasi kala duwan ay culimmada gobolka Togdheer ay xasuusiyeen aayaadka Alle kula hadlay ummadihiisa, waxaana hadallada culimadaasi ka mid ahaa.
Walaalaheen islaamka meel kastay joogaanba Allah u naxariiso. Cid kastoo kurba haysaba kurbada Allaha ka gooyo. Kuwa abaaruhu ku dhaceen Ilaahay ha uga soo kabo. Ilaahay cawilnaq wanaagsan Allaha siiyo. Innagana abaarta Allah inaga kor qaado, Ilaahayna inaga soo gaarsiiyo. Ilaahay raxmaha degdega baynu ka baryaynaa. Khaatimada Ilaahu khayr noogu khatin, nuur iyo nabadgelyo Ilaahuna sii, dembiga iyaga Ilaahu dhaaf, dembigii waalidkay Ilaahu dhaaf, muslimiintii dhibatay Ilaahu naxariiso, annana Ilaahu nooga daba naxariiso. Ilaahu dembiga iyaga ha noo qabanin, Ilaahu ha noo qabanin. Ilaahu nacafiyo nasaamax, Ilaahu nacafiyo nasaamax, Ilaahu nacafiyo nasaamax. Ilaahu baryada naga aqbal. Ilaahay quluubtayada isu soo jeediyo dahiri. Ilaahu quluubtayada dahiri, Ilaahu quluubtayada dahiri, Ilaahu quluubtayada nadiif ka yeel. Ilaahu raxmadda sidaa noogu soo deji fi dunya walaakhira.
Wixii ay shaqaysteen ee ay kasbadeen. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dhibkaa ina haystaa waxay naga qaadi karaya inaynu Ilaahay u soo noqonno. Khalqiga oo dhani hadday isu tagaan oo lacag iyo booyade iyo biyo iyo raashin inoo keenaan, wallaahi baanay waxba inoo tari karin. Waxay inoo tarayaan waa wax kooban, waa maalmo. Waxaa laga qaylinaya haddii samadu maanta ay daruur yeelato oo roob doo, qaylada iyo buuqaasi wuu jabaya. Haddaba walaalayaal, samada, khayrka samada iyo khayrka dhulka waxaa lagu helaa alla ka cabsi, xumaan laga dheeraado. Warbar suuqyadeenna aynu eegno, salaadihii baa lagu jiraa, masaajidada iyo meheradaha waxaad moodaa waddankaniba waddan muslimiin aanu ahayn. Salaadii bay dayaceen, waxay ka tageen waajibaadkii, xumaantii bay dabaalanayaan, haddana waxay doonayaan in waxa weeye khayr la siiyo. Walaalayaal, innagu waynu isdhibnay, bahaa'imtii kale waynu dhibnay, xayawaankii iyo mayeedhaankii baynu dhibnay, oo macaasideenna aynu la nimid ayaa waxa weeya lagaga manciyey. Iyagu dunuub lama iman, mukallafiinna ma aha, waxa weeye waajibaadna lama saarin, laakiin jinniga iyo insigii waajibaadkii la saaray markay dayaceen, macaasi la yimaadeen, ayaa waxa ku dhib mutay, xitaa bahaa'imtii baa ku dhib mudatay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Daawadayaal, gebi ahaanba intaa waxaanu kusoo afmeenaynaa warkii caalamka ee Somali Channel oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkan warka xiga intii aan ku kulmi doono waa Cabdilcasiis Barre oo idigu dhaafaya nabadsan.